Qanciyaa diyaar u ah. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya.
Waxaa igu bilaahi.
Hadda runta kuu sheegaya, ninkaasi gabadhaas xabad kama hadleen. Gabadhan ayadaa wareegta oo lugta u furanta. Maa gabdhaha kale la dilo, maa gabdhaha kale la garaaco, maa gabdhaha kale la buusbuuso.
Muqdisho tir waa laygu kufsaday, maantana Nairobi tir nimanaa ku shaqaysanaya.
Warjiraaba cakaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaa igala socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay hanaga ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana like aa saarto, wixii tale tusaale ana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, hadal dheer inaan gala ma doonayo maanta. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, gabadhan idiin muuqata magaceeda waa ka wada dhergsantihiin, waxaa la yidhahdaa Fahiimo. Hadda waxa ay joogtaa magaalada Nairobi. Waa gabadhii ayaan dhoweeto muddo uun hadda 2 maalmood laga joogo dhibaata ay ku soo gaartay magaalada Nairobi oo wejigeeda nooca looga dhigay. Sheekada marka hore waxaa la isku ogaa uun dagaal caadi ah oo la dagaalamay, laakiin dabayaaqadeedii waxay ku dambeysay Fahiima ultimi inay tiraahdo waa la ikufsan rabay oo wiil hebel la yidhaahdo ayaa doonayey inuu ikufsado. Taas marka dad badan way u cuntami weyday, dad badanna way u cuntantay. Gabadhan dad badan baa ka soo hadlay, dad badan baa ka soo hadlay, lacag aan u aruurino, aan wax u qabano, aan saan yeelno, aan saan yeelno, aan saan yeelno. Laakiin ultimo sheekada waxay socotaba waa iska daba timid. Aniga warkayga waa yaraanayaa, qaybtan dambaana ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii ay lahayd wuu ikufsan rabayna kitaab jaamac ayuu gacanta saa u saaray oo waxa uu leeyahay inaan kufsaday iska daa xitaa aanan haweysan. Diris baan ahayn, isku billi baan deganin, xaas baa meesha ku leeyahay, carruur baa ii joogto. Sheekadu waa dheerta, dhegtaada fur.
Ma la xanuunsan tahay? Koow, xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba kor xanuunka, gaas kaa bixi la'san oo wax walba haddii aad samaysana kaa bixi weysan. Haddii aad la xanuunsan tahay, ugxantaada ama ukumahaaga daciif ma yihiin hooyo? Lambarkaa shaashada ku qoran waa doctoreyso af Soomaaligaaga, luuqadaada Soomaaliga aad kaga bogan kartid. Manager Sacdiye Xirsi waa wici kartaa insha Allah, waad kala way kula sheer garan doontaa hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro.
Gabadhan hadda hadal ay leedahayna waa lii kufsan rabay, waa lii cijiyey, marna way u dhahday ii sheeg waa lii dilay. Waa laba hadal oo ay kala hadashay. Qofku wax fahmi karo wuu fahmay. Anigana guriga laba guri isku dheganaa deganaa, 1 iyo 2, sida hore niigu sheegay. Okay, xaasaa ii degan, anigoo xaas meesha ii degan yahay xaamilay eh, see ku haamina gabar walaashay see ku hami karaa? Ma hami karin, ma malaynaayo. Anigaaba dhacdadii hore ku dhacday, wallaahi billahi tallaahi ilaa haddeertaan la xanuunsanayo wallahi. Tanna sooma hadda ay sheegayso ee leedahay jiilay, marna wuu idilay leedahay, marna waxay leedahay waa kufsi gaara soo maaha. Taasna waxaa waaye inaad ka dhaarto aad dadweynaha Soomaali idil inaad ka qanciyaa diyaar u ah. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya fahmo inaana dilin, gacantiina aan saarin, fahmo inaan aniga hamin weligay aanan damcin.
Waxaa igu bilaahi.
Alshaan waxay dhahday wuxuu iga rabay wallahina jirkeeda taaban, maan wuxuu iga rabin, xaasaa meesha ii degan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, halii aamino, because qofkii dhaarto qofka aamini waayo ayaa ka daran.
Ayaa ka daran.
Intaas marka wiilkaan aga soo gudbaynaa. Soomaali waxay tiri qof dhaartay qofkii aamini waaye ayaa ka daran. Wiilkaas Soomaaliyeed dhalinyaro badan oo waxaa arkay baraha bulshada ku jirta oo sawiradiisa inta soo qaadeen dhahaya waa wiilkii Fahiimo kufsan rabay, waa wiilkii Fahiimo kufsan rabay, kii hore haddii uu fakada kan yuusan naga fakanin, kanaan soo qabano, kanaan soo qabano, kanaan soo qabano. Wiilkaa kulley hadda waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay in uusan gabadha inuu kufsada iska daa xataa uusan hami ka gelin, korkeedana uusan taaban, reerna uu leeyahay, xaasna uu degan yahay. Kitaabkaas Qur'aanka ah ee munazalka Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey qof gacanta geliyey meel loo dhaafo oo kale ima muuqata aniga. Intaa markaan ka soo tagno marka wiilka ah, haddana waxaan rabaa inaan idiin gudbiyo bal dadkii kale ee Soomaaliyeed ee markii hore u damqaday haddana gadaal waxay ka yidhaahdeen.
Hadda runta kuu sheegaya, ninkaasi gabadhaas xabad kama hadleen. Gabadhan ayadaa wareegta oo lugta u furanta. Maa gabdhaha kale la dilo? Maa gabdhaha kale la garaaco? Maa gabdhaha kale la buusbuuso? Waxaas ma jiraaniyo. War meeshaa gaartiin anaa idinla gaaraya, haddaa idin sheegaya.
Muqdisho tir waa laygu kufsaday, maantana Nairobi tir nimanaa ku shaqaysanaya. Naayaa, nimanka adiga kugu shaqaysanaya oo ku dhahay waa la kufsaday dheh, maa tirahdid walaalihiin markay dhahaan waa nala kufsaday oo baraha bulshada adiga waryaa walaashaa lasoo dhigo iyadoo ooynayso dhehaysa waa lay kufsaday. Maalintaas aan la dhahaya waa lay kufsaday, mar labaada lay kufsaday aan dhahay, maa tirahdid doqon yaa xunta ah. Naayaa, aniga 4 sana miidiyaha ku jira. Ninaa intuu ii imaaday miidiyaha ku jira wuxuu igu dhahay, waxaad tiraahdaa deganay waa lay kufsaday, nimankaas hebel hebel iyo hebel hebel oo caan ah baa intay ii yeereen oo guryahooda tago filna kuu duubeena intay dhaheen waxbaan kula sameynaynaa ee biyo waxay igu dareen aan cabay aan lay kufsaday, nabara iyo bahalkaasi feyg iyo waxaasi faashido annaga kuu sameynayna. Markaasa waxaan ku dhahay, mataqaana ninkii saas igu dhahay, nacalad baa ku dhashay baan ku dhahay, ey ay dhalay baa taan ku dhahay oo wasaqa waryaa bastard iyo xunka ah. 4 sana miidiyaha ku jira, stupid iyo xunka. Aniga ragaa la dhashay aan ku dhahay, ma fahantay? Rag baa la dhashay, ragna waa i dhalaan ku dhahay. Weliba aniga ragga aan la dhashay aan ku dhahay, ragga lama kaftamahayn. Aniga haddaan dhaho waa la i kufsaday, miidiyaha nabada ugu jiraya ayaan ku dhahay, ma ogee aniga waa la i kufsaday intaan dhaho walaalkay ragga shaaxa lama cabaayaan ku dhahay. Ninkii walaashiis baraha bulshada laga sheegayo oo la kufsaday hebelow ma tahay, soo nin kasta ugu salaamaya ugu salaamaya ilaa warka beenta ah way moogtahay. Asaga walaalkii waxba ma ka ogee. Walaalkay naxdina u dhimanaa, adduunyadaynu iskaga tago gaara. Wuxuu leeyahay waxaas maxaa kugu xaqsaday? Ragga lama kaftami karo, ma hadli karo, maxaa noogu inuu isdila xataa uu halis ku noqonayo. Walaalahay waa lay kufsaday, waa la yeelay, waa lay shaqoolay. Naaya, aniga ma dhehne. Nin kastana wuxuu ordayaa wanaagaaga. Maa ninkii asxaab kuu sameynayo bangigaagu lacag kuugu soo shubi lahaa, wuu ku soo qaadi lahaa, anaa ku guursanayo ku dhihi lahaa, apologize ku siin lahaa. Waa lay kufsaday la taagno, fucking hell. Marka laiskufsanayo meeqaan ku jirnaa? Naagi ayagaaba jidadka taagan, naagi ayagaaba jidka laga mari lahaa wada taagni. Yaa waa ninka ku kufsanaya? Fuck you naaya, baraha bulshada waxaas kala bax.
Wiilkaa iyo gabadhaasna waa ila daawateen baan u malinayaa aad iyo aad. Aniga iyo adinku aan isku soo laabana marka walaalayaal. Horta siday iyaguba sheegeen, Nairobi horta gabdho badan baa ka buuxa. Gabdha hadda imaaday baa jira oo aad u tiro badan, oo macnaha Nairobi dadkii haddeertaan yimid ka mid ah, Fartuun Balbalaarka ka mid ah oo baraha bulshada caanka ah oo aad iyo aad loo yaqaan. Gabdho kalaa ka mid ah oo dee kulley hadda magacyadooda inaan sheega aanay muhiim ahayn. Walaasheen Fahima horta dhibkii gaaray waa la wada soconaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan ka damqan dhibkeeda ma jiro. Anigu ma dhahayo waalidkeeda iyo iyadu iskuma fiicna, sidan sidan sidan, anigu ma dhahayo, laakiin waxaan abaarayaa keliya gabadhan Soomaaliyeed dhibkii soo gaaray iyo maanta heerka ay taagan tahay, heerka maanta ay taagan tahay. Gabadhaa mar kastood aragto, ama ha faraxsanaato ama ha murugeysnaato, mar kasta qacda ugu horeyso markiiba wejigeeda iyo qalbigeeda waxaa ka dheehan kartaa in ay wax ducanayso, gocasho inay wax gocanayso ayaad ka dareemi kartaa. Waana dhib ku dhacay, Ilaahay baana subxaana wa tacaala u qadaray dhibkaa inay gabadha ay marto. Waa qadar Rabbi oo meel looga leexdo ma jirto. Laakiin maantadan la joogo, arrintan haddeertaan qoyan ee ay ka hadashay waa arrin ka fiirsasho aad u badan u baahan, ka fiirsasho aad u badan u baahan. Nairobi dowlad baa ka jirta, haba la isdhaleecayo, ha la yidhahda hebel laalush buu bixiyey, hebel kanu haba la isdhaho, laakiin haba yaraate maxkamadaha ka jiro qofka la geen karo. Arrintan ay leedahay wiilkaa wuu ikufsan rabay oo dad badanna ugu soo cabatumayaan, waxaan dhihi lahaa ka fiirsasho badan bay u baahan tahay, in aad iyo aad looga fiirsadaa bay u baahan tahay. Annagana aanu duceyno gabadhaas masaakiinta ah oo aan dhahna Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Dhibaato hore waa usoo gaartay, mar kastaana dee waxa waaye waad dareemi kartaan qofkii oo qof dumar ah, bulshada xataa dhexgalkeeda laga yaabaa inay ka xishooto oo la yidhaahdo farta la isku fiiqo, la yirahdo waatana gabadhii la kufsaday, waatana gabadhii la kufsaday. Xoogaha ay dareento xishood ay yar dareento, waa dareemi karnaan qofku inuu nudur iyo cuqdad ku noolaanayo. Si kastaba laakiin dikriga Ilaahay baa horta wax walba looga baxaa. Haddii ay ducada badsato, salaada aad badsato, macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jeesato, Ilaahay aad barido, mar kastana aad ku duceysato Ilaahu qalbiga ii qabooji, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayacayo, annagana waan kuu duceynaynaa. Laakiin arrintan loogu soo cabatumayo oo laleeyahay Inuu kufsaduu rabay oo sidan oo arrinta shirqool bay ahayd oo intay ka dhacday, waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga fiirsado. Soomaalina waxay tirahdaa gabadhu sideedaba in ay gurigeeda joogto ama guriga hooyadeed ay joogto waxay kaga wanaagsan tahay malaha. Fahiima marka aniga waxaan dhihi lahaa in hooyadeed ay isku meel ku noolaadaan aad bay u fiicnaan lahayd. Dadka ayagu dhahayo waan caawinaynaa, baraha bulshadan ka caawinaynaa, live TikTok inta lasoo galo maanta oo dhan laleeyahay libaaxa loo soo diro, inta loo soo dirona, anigu uma arko inay xal tahay, xal inay tahay uma arko. Fahiima akoonay leedahay, koontoy leedahay, telefon lambarkeeda inta meel lasoo dhigo, akoonkeeda inta loo sameeyo, akoon inta loo sameeyo, wixii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo qaado halkaa ha loogu diro, baraha bulshada ha laga daayo. Waa talada anigu aan soo jeedin lahaa. Dad baa laga yaabaa inay si qalad ii fahmaan, laakiin arrintan kufsi hebel baa inuu kufsado rabay waa arrin aad iyo aad in looga fiirsado u baahan, waa arrin aan loo baahnayn in lagu degdego. Waa arkaynaa gabadha walaashay dhibaataa soo gaarta, gabar kaloo yarna waa arkayay oo Bureeqo Bureeqa la dhahay, ayadana waa arkayay ayadoo ayadana meel muuqaal kale kasoo duubtay, mid kale waa arkayay meel kasoo duubtay. Soo marka dadkii dhan way ku jaho wareereen kiiskan, maadaama lagu jaho wareeray, yaanan hebel baa kufsan rabay iyo wiil Soomaaliyeed oo xaas leh oo reer leh oo meel degan inta magaciisa la bahdili lahaa ama lagu sharaf ciyaari lahaa, waxaa igala habboon in arrintan inta la dejiyo, gabadha masaakiinta ah dadka Soomaaliyeed waxay u qaban karaan akoonkeeda qaaskaa loogu qabto. Waxba ayaanan TikTok la soo gelin oo maanta o dhan aan la wadwadin, ayadana maanta o dhan aysan baraha bulshada ka ooyin. Ilahay baan subxana wa tacaala u weydiinaynaa in qalbigana uu qaboojiye. Walaalayaal, talada aniga aan soo jeedin lahaa taas weeyaan. Aad baana u mahadsantihiin. Laftirkaygu wixii aan ku qaldamay, bani aadam baan ahaye, cafi iyo masaabax. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.